Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel joogto. Anu waxaan ahay dhibane xanuunsanaya, mana kici karo, mana ismaamuli karo. 13 sano xanuunsanaya sidaan ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay soo caawiyo saan mustaqbal iyo heer u gaaro.
Mumtaas Maxamed Xasan waa gabadh yar oo jirta 13 sanno kuna nool magaalada Hargeysa. Mumtaas 11 sanno oo cimriga nolosheeda ka mid ah waxay daris iyo wehel la ahayd xanuunka asiibay dhabarka, kaasoo qayb ka mida laxaadkeeda curyaamiyey. Waxaanay Mumtaas yar ay noqotay qof baaralaysa, aan kicin, wax qabsan. Balse Mumtaas in maruun dib ay isugu taagto cagaheeda, xanuunka curyaamiyey nolosheedana ay hesho beddelkiisa oo ah caafimaad. Qoyska ay ka dhalatay Mumtaas waa qoys danyara oo hayntooda dhaqaale ay hoosayso, balse intii karaankooda ahayd way la dadaaleen gabadhooda, waxaanay mariyeen dhakhtarro badan si Mumtaas ay u hesho caafimaad. Balse dhakhaatiirta dalka iyo kuwa waddamada jaarka oo la mariyey labaduba waxa ay sheegeen inaan Mumtaas halkan waxba lagaga qaban karayn caafimaadkeeda, taas beddelkeedana ay u baahan tahay in la geeyo dhakhtar dibadeed, halkaasoo ah halka keliya ee wax lagaga qaban karo caafimaadkeeda. Ilaahay baa bixiya caafimaadka iyo xanuunka labadabe. Waa tan Mumtaas Axmed Xasan oo ka warramaysa xanuunkan, wakhtigii uu asiibay, qaabka uu u beddelay nolosheedii, waxaanay codsi iyo farriin dheer u dirtay bulshada Soomaalida iyo cid kasta oo khayrka iyo samafalka jecel in ay ka taageeraan sidii ay u heli lahayd kharash ay ku tagto dhakhtar dibadeed si mar kale ay u hesho caafimaadkeeda uguna istaagto laxaadkeeda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel joogto. Salaanta islaamka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anu magacaygu waa Mumtaas Axmed Xasan oo jooga magaalada Hargeysa. Anu waxaan ahay dhibane xanuunsanaya oo xanuunkiisa oo ah xanuunka oo ah dhabarka, mana kici karo, mana ismaamuli karo, marka waxna ma barto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay soo caawiyo saan mustaqbal iyo heer u gaaro. Hadaan dhakhtarta u tago, waxaan rabaa in laysoo caawiyo asxaabta ummadda Soomaaliyeed. Waa inay salaamay salaanta islaamka. 13 sano xanuunsanaya sidaan ahaa. 13-kaas sano maan kicin barashana. Kani wuxuu igu dhacay anuu 2 sano jira, sida laygu sheegay anuu 2 sano jira. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inta khayrka jira, inta khayrka jecel, oo bisha barakeysan Ramadaan baa lagu jiraa, inta khayrka jecel inay soo caawiso saan dhakhtar dibadeed u tago, mar labaad aan xadkayga u helo. Inta waxaan u sheegayaa lambarkay noogaga soo xiriirayaan ama wax noogu soo darayaan inuu yahay somta, inuu yahay Telesom oo 0638127522, isagoo ii dahabna ay tahay 658127522. Waxaana Kaltuun Maxamed Gaaxnuug.
Geesta kale, hooyada dhashay Mumtaas, Kaltuun Sheekh Maxamed Gaaxnuug iyo Sheekh Maxamed Gaaxnuug oo awoow u ah Mumtaas, ayaa si naxariis leh bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo khayrka jecel uga codsaday inay kala qayb qaataan sidii Mumtaas ay u heli lahayd caafimaad, maadaama qoys ahaan aanay iyagu awoodin dhaqaalaha ku baxaya dhakhtar dibadeed oo wakhtigan ay u baahan tahay Mumtaas si mar kale laxaadkeeda ay ugu istaagto.
Oo ah Kaltuun Maxamed Gaaxnuug, jooga magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed horta meel ay joogto. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, bacda salaan, waxaan rabaa halkan inaan codsi kasii daysto. Codsigaasoo wuxuu yahay inantaa yaroo iga xanuunsanaysa, muddo badan bay iga xanuunsanaysay, 13 sano inantaa yar xanuunsanaysay. Dhakhaatiirtii wixii adigu joogay wadanadan waan marmariyey, laakiin waxba loogama qaban karo, waxna loogama qaban, waa iska sideedii. Marka waxaan rabaa oo ay igu dhaheen dhakhaatiirtuna wadanka dabadaha gee, tamarna uma hayo, waana agoon. Marka saa darteed baan walaalahay cabashadaas ugu soo gudbistay. Waxaa mustaqbal bay u baahan tahay, waa ilmaha yar aad arkaysaan la maamulayo oo aan kici karin, oo la seexinayo, oo la toosinayo. Marka walaalahay saasaan uga codsanayaa, aan codsigaasna uga soo gudbistay.
Insha Allah saas weeyaan warbixinta oo dhammaystiran. Marka xaaladeeduna waa taa la kicinayo, waa taa la fadhiisinayo.
Waxaan idiin sheegayaa wax Ilaahay inaga keenay oo afka iyaga ka keenay oo runa baan Ilaahay idinka hormarinaya. Inantaa yar ee curyaamadda ah waxaanu doonaynaa dadka islaamkaa aanu soo bandhignay, tacaawunuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi isu kaalmeeya, islaamnimada isugu kaalmeeya, muuminimada isugu kaalmeeya, jacaylkana isugu kaalmeeya. Inantaa yar iyadoo laba jiraa la helay, cagaha ka kici mayso, wax dhigan kari mayso, wax soo qaadan kari mayso. Waana la toosinaya, waana la soo kicinaya, waana saasa loo wadwadaya, gacmaha saa loogu haynaya. Halkanna waana agoon, wax adduunye ahoo meesha loogu hayaana ma jirto. Oo haddii adduunye loo hayo dee halkama maanaan keeneen. Waxaan dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ka codsanaynaa ee bishaa Ramadaan aynu ku jiro barakadeeda kaga codsanaynaa inantaa yar ina laga kaalmeeyo oona loogu gargaaro si dhakhtar dabadeed sidaan loogu diro. Wadankan waxba waa lagaga qaban kari waaye. Ilaa Etoobiyaan geynay, halkanaan joognay, meel kasta waan dhignay, waxba waa lagaga qaban kari waaye. Ilaahay baa dee cafiya caafimaad bahaya, cafiya caafimaad Ilaahay baanu weydiinaynaa. Laakiin dadka islaamka ah, gaal iyo islaam banina kala nahaye, Soomaaliya qurama islaamka oo dhan bay u madax bannaantay qofkii tacaawunka Ilahay wax ku darsanaya. Waana bishii khayraadka badnayd ee qofka waxtariya waxtara loo laabanlaabayey oo labalaabayey oo labalaabay loo Ilaahay u geysanayey. Waxaanu idinka codsanaynaa islaamkow ama Soomaaliyay inantaa inaad naga kaalmaysaan xanuunkeeda aanu wax dibadda ugu qaadno. Walaalayaal, noo soo tirtaan oo na siisaan baanu Ilaahay idinku ducaynaa idinkuna sidaas. Salaamu calaykum.
Walaalayaal, maadaama uu lagu guda jiro bishii ugu fadliga badnayd bilaha sannadka ee Rabadaan, ayna tahay inaynu isku naxariisanno, keenna xanuunsanna wakhtigan oo kale ay tahay inaynu garab iyo gaashaan labadaba u noqonno, maadaama diinteenna suuban ee Islaamku ayna farayso inaynu isku damqanno, isna caawinno, si ajar iyo xasanaad Ilaahay agtiisa aynu ugaga helno. Xaaladdan oo kalena ay tahay mid aanay dooranin Mumtaas, balse ay tahay cibaaro iyo wax ku qaadasho uu Rabbi subxaanahu wa tacaalaaye uu inagu eegayo kuweenna dhaqaalaha, caafimaadka iyo laxaadkaba Rabbi siiyey sida ay ka yeelaan gabadhooda yar ee xanuunsan una baahan garabkooda. Haddaba walaal, Ilaahay dartii uga qayb qaado caafimaadka gabadheenna yar oo 11 sanno oo cimrigeeda ka mid ah dhulyaal u ah xanuunkan ka asiibay dhabarka. Wixii aad awooddana Ilaahay dartii ugu hagaaji, uguna dir nambarrada shaashadda hortaada ka muuqda. Marka aynu isku naxariisanno ayuu Rabbina subxaanahu wa tacaalaaye inoo naxariisanayaa.